Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala diray howlwadeenno ka howlgeli doona 28 goobood oo gobolka Togdheer. Agabkan ayaa loo kala diray goobihii loogu talagalay in ay isdiiwaangelintu ka dhacdo. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishineer Xuseen Cabdi Cali, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Sugannahay goobtii jaamacadda Burco oo ay ka baxayeen ama aan ku kala diraynay shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyaha oo ee gobolka Togdheer, goobahaasoo ka kooban 28 goobood, shan goobood oo degmada Oodweyne, shan goobood oo degmada Buuhoodle ah iyo 18 goobood oo degmada Burco ah. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa in goobuhu berito ay furmayaan.
Oo aynu ka kala dirayna howlgalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Togdheer. Halkan waxaa ka bixi doona 28 goob doorasho, goob diiwaangelineed oo gobolka Togdheer guud ahaana, shan Buuhoodlaa, shan Oodweynaa iyo 18 gobolka intiisa kale ee Togdheer ah. Ilaa imanka howluhu waxay u socdaan si habsami ah. Shaqaalihii waa diyaarsan yihiin, gawaadhidu waa diyaarsan yihiin, annaga dhankayaga waa diyaarsannahay. Dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer guud ahaanba waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u diyaargarooba. Kolley waa jiraan meelo laga cacabanayo, meelo cabashooyinka ahi way jiraan oo arrimaha qaybinta goobaha ma wada gaadhayaan, laakiinse waxaanu ballan qaadaynaa goobuhu in wixii possible ay guurguuri karaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan madaxda nala joogta ee maanta ka shaqaynaysa hawsha diiwaangelinta.
Goobihiina waa taa imika la kala rarayaynu sawaxankooda maqlayno. Komishanka waxaa halkan ka jooga Xuseen Badhaadhe. Waxaan leenahay markaa Xuseenna waan u mahadnaqaynaa ilaa iyo hadda howluhu siday u socdaan. Qolada gobolkuna si fiican bay gacan uga siinaysaa. Waxaynu leenahay Allah inagu gooleeyo. Qof kastoo muwaadina, mar kastaynu hadlayno inta diiwaangelintu socoto, waxaynu leenahay muwaadinka reer Somalilandow, ka reer Burco aynu maanta Togdheer joognow, ee gobolka Oodweyne iyo gobolka Buuhoodle oo maanta isku gobol doorasho ah, diiwaangelinta qof walooba gal, nabadgelyada iyo deganaanshaha ilaaliya.
Tahay haddaan nahay jaamacadda Burco inaannu halkan ku martigelino guddiga doorashooyinka qaranka oo mar walba xarunta ay ka duulaan halkan ay tahay, markay doorashooyinka tahay iyo markay diiwaangelinta tahayba. Maantana waxaanu ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahayd spiritkii Burco lagu yiqiinay inaannu muujinno. Kama qayb qaadanayno oo qura wacyigelinta ee dhengadaannu kaga soo saarayna dadka guryaha.
Komishanka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.